Saxaabigii Mucaad binu Jabal ayaa ku yiray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, miyaa naloo qabanaa waxa aan ku hadlayno? Macnaha miyaa naloo xisaabinaa waxa aan ku hadlayno? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay Mucaad, dadka miyaa loogu tuuraa naarta weji weji ilaa waxay carabkooda ku kasbadaan mooye. Waa wax qurux badan inaan dhowrno erayadeena inta aysan soo bixin. Abuubakar Sidiiq radiallahu canhu wuxuu gashan jiray dhagax sida dhagaxa yar carabkiisa hoostiisa. Waxaa la weydiiyey, maxaad u gashanaysaa dhagaxa? Wuxuu dhahay, si aanan ugu dhawaaqin ereyga si degdega ilaa aan hubsado wanaagiisa. Waa wax qurux badan inta aan ku dhawaaqin ereyga inaan soo marino qalbigeena oo aan soo aragno saameyntiisa. Haddii uu dhib leeyahay waa inaan ceshanaa oo aanan ku dhawaaqin. Kala xulo ereyada inta aadan ku dhawaaqin. Waxaa laga yaabaa ereygaaga inuu sabab u noqdo gelista jannada, naartana aad uga badbaado.